Way ku qoranta warqaday ku qoranta. Warqadda waxa waaye intay meelay warqado badan ay ku jirto, xoogaa way dhaqdhaqanta, ma arkin, oo qof waxay noqotay qadkeeda khafiif oo noqda. Hadda inaan soo koobi gareeyoon dib u soo jadiidiyo waay warqadaas. Ninka wiilkayga ninka
Okay, dacwad Leyla Xasan Diini.
Maxamed Cabdullaahi.
Okay, dacwada dhibane Leyla Xasan Diini, eedeysane askari Cabdulaahi Daahir Farayare. Macluumaad kiiska cabashada Leyla Xasan Diini oo dhalatay qabiilka Duble Maxamed Camar Calas ayaa sheegtay in wiilkeeda Maxamed Cabdulaahi Daahir, qabiilka Duble Maxamed Camal Aadan Cabdi, uu dhaawac culus ka soo gaaray askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Askari lagu magacaabo Cabdulaahi Daahir Farayare, qabiilka Duble oo ordaynta Weyne, ayaa si bareer ah xabad ugu dhiftay gacanta midig ee Maxamed
Tolweyne xataa wuxuu ka
dhibanaha. Xogta ku lifaaqan warqadaha raadraaca warqadda cabasho rasmi ah oo uu qoray Maxamed Cabdulaahi Daahir, kuna socota xeeraalinta ciidamada qalabka sida, kuna xusan magaca.
Ayo, okay.
Cabashada hooyada dhibanaha Leyla Xasan Diini waxay caddaysay in askariga dhaawaca geystay aan weli cadaaladda horgeyn. Waxay dalbatay in eedeysanaha la horgeeyo sharciga, in wiilkeeda loo helo magdhow caafimaad iyo mid hantiyeed, in telefoonkii laga dhacay Samsung Galaxy la soo celiyo. Gunaanad, maxkamadda Social Court waxay u aragtaa in kiiskan uu yahay dhibaato xaquuq aadani oo ku timid muwaadin rayid ah, isla markaa ay laga maarmaan tahay kow, in askariga dhaawaca geystay la horkeena cadaaladda; labo, magdhow sharci ah la siiyo dhibanaha; saddex, hantidii laga dhacay dib lagu soo celiyo.
Aywa, askariga dhaawac waxaa laga heli karaa ninkan. Qof kaloo laga heli kara male, ninkaana hoosta ku haysto. Markii hore waxaa laygu soo sabay ceel helaa dagaal loo aadaa leyla sug, dagaalkan laga soo laabtay. Markii layska kay dabareejiyo oo wiilka soo watan, waxaa la yidhi annaga shaqaba kuguma lihin. Ay.
Sawirka soo dir, kuwii soo sii, sawirka wiilka soo dir, kuwii soo siiyey.
Wuu soo socotaa telefoonka kale oo Thailand ah ayaa lagugu soo diray sawirka kale. Cashaan kan waxaan ka dileeyday WhatsAppka, sababtoo waa isoo iscaaji igu soo suubinaya sidii xaloo kale. Marka qayb kale ama kana hadda maxaa la dhahay, kanan ku diraa, kana hadda kana ka uga diraa soo
Sawirka wiilka soo dir.
Haye, haddan kuu soo diraa, sug.
Soo dir sawirka horta wiilka marka hore.
Haye, haddaan soo diraa.
Ku jirtaa waa hadlow samuuda ku jirtaa.
Haa, wiilka wax dhaawacay aabihiis waa Arsenal. Marka wiilkayga waxaa loogu hanjabay haddaad dacwadan aad rafiici aad ka hadashid oo dacwo aad iyo aad furtid, marka warqadan soo qortaa loo hanjabay. Wadankana waa kasoo baxaya Maxamed marka loo hanjabay. Gacantana waxay dhaheen Digfeer, waxay dhaheen 3 bilood kabacdi gacanta jarmo waaye. Bir waxay geliyeen oo maxaa la dhahay ilaa fartaas farta dhexda ku jirto ilaa xusulka joogto. Birti way laabantay xataa gacanta. Marka inta imaanaya waxay la ekeed gacan weyn badan oo dadka markin oo xibnaha qaar ay weynaadaan, lugta weynaadaan camal oo madoobaheed markuu imaanayo. Marka Ilaahay wuxuu igu gargaaray wadankan UN ta joogto ayaa iga caawisa caafimaadka wiilkayga 99%. Oo ii qornay marka hore. Markaan keenayna anaa kiiskayga la iigu daray, waana la ii qalay, qaliina la iigu soo biyey, saddex qaliinoo galay. Xididaa lugta looga bixiyey oo gacantii neerfihii dhinta lagu soo toosiyey. Maxaa la dhahaa, sinta waxaa looga bixiyey, lafaha looga bixiyey oo lafihii lagu shubay gacantii kale. Marka gacantii gacanta way ka yar tahay, waxna kuma qaadi kariyo hadda. Marka waxay keentay gacantii maasay keentay. Habeen walba wuu oynaa, wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, gacanteyda saanay tahay, xaqaygana weli ma helin. Haye, anigana qof xanuunsanaa oo sokor iyo dhiikar qabto, wallaahi habeen dhow 9 saac isla gaarin saa iskula oynayna.
Allah ku caafiyo.
Haye, marka adeerkiis wuxuu yiri waxba iigama jiraan. Ninkii oo u ahaay, maxaa la yidhaha, nabadoonku ah, wuxuu yiri waxba iigama jirin. Waxaas dhan waxay u yeelaan, waxay dhaheen saa social media uga hadasha Leylo. 2 sano iyo bilaa idin sugaa, xalay ugu go'da 2 sano iyo bilka, 2 sano iyo bilaa idin sugaaya, maxaa u qaban weyseen? Waxaan iri haye, maanta waxay isku soo gabagabeeyeen, waxay dhaheen caawa aan ka baajino lifeka Leylo. Marka aan ka baajino kabacdina maca salaama. Haye, Jimcaha aan isu nimaadno, waa fiirfiirinaynaa bal arrinta haddii laga fursan waaye, markaasaa arkayna xalka laga gaara. Xalayna waxaa isbuucan dhan iska kay dabareejiya. Goormay ahayd adiga? Isbuucan dhan iska kay dabareejina. Markaa irdaara u tagahay ay mid walba oo mid marka oo isku dhacna mid kale uu iisoo diray, mid markaa idhaahdo saasaan kalena mid kale la iisoo diraayay. Markii dambe waxay soo istaageen annaga Daahir naga.
Bilowdo ha ogaado, hadduu dil ahaa kiiskaas wuxuu ku dhammaanayaa qisaas. Ninkii yaraysanaya ha yaraysa, ninkii maaragtay fiicsanaa.
Waxayba taagan yihiin.